Xiisadda gobolka Gedo oo u muuqata inay sii cuslaan doonto maalmaha sii socda ayaa saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolkaasi waxa ay si cad u sheegeen, isla mar ahaantaana ay kusii adkeysanayaan inay lasii safnaan doonaan Axmed Madoobe haddii xaaladdu ay kasii darto. Xogo aan helnay ayaa xaqiijinaya in maanta degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmadaasi iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan halkaasi. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaana shacabka ku dhaqan degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay ku wargeliyeen in ay la safnaan doonaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, isla mar ahaantaana ay sidaasi la socdaan shacabka. Sidoo kale waxa ay u xaqiijiyeen in xaaladda gobolka Gedo xilligan ay ku sugan tahay meel xasaasi ah, iyaga oo fariimo culus shacabka ugu dhiibay Cabdirashiid Janan oo ay sheegeen in ay weerari doonaan, sida ay inala wadaageen qaar ka mid a shacabka halkaasi ku dhaqan oo telefishinka SMS uu si gaar ah u waraystay. Haddaba xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo uu hogaaminayo sarkaal la sheegay inuu xukumo aagga Goday ilaa Doolow uu kulankii maanta dhex maray shacabka iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya uu sheegay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ay taageerayaan, isla mar ahaantaana ay la safanayaan dhanka Axmed Madoobe haddii uu qarxo dagaal dhex mara labada dhinac, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaalo ku dhex marayeen degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaal ka qarxay isla mar ahaantaana u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa ciidanka Itoobiyaanku waxa ay la safteen maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo ee Jubbaland, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan. Sidoo kale dagaallo ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhaliyeen khasaare kala duwan, iyadoo weli xaaladdu ay u muuqato inaan xal rasmi ah laga gaarin, islamar ahaantaana ay kasii darayso. Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaa qasan, waxaana isku haya halkaasi Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu wakiil uga yahay gobolkaasi Cabdirashiid Janan oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee gobolkaasi Gado. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in weli xaaladdu ay kasii darayso. Ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan halkaasi ayaana waxa ay la saftaan ciidanka Axmed Madoobe, waxaana taasi ay dhalisaa shaki iyo sidoo kale in dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, aysan isfaham sax ah ka lahayn gobolka Gedo, islamar ahaantaana Itoobiya ay si cad ugu xadgudbayso midnimada iyo sidoo kale xuduudda dhuleed ee bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, xilligan waxaa lasoo warinayaa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay damacsan tahay in ay bilowdo ololaheeda ku aadan in ay maamul cusub ka dhista gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaana xilligan waxa uu martigelinayaa xaalado adag, iyadoo la sheegayo in maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin culculus oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xoga aynu ilaa iyo haatan si rasmi ah u xaqiijina waxa ay sheegayaan inuu halkaasi gaari doono agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, maadaama maalmaha soo socda halkaasi la rajaynayo in ay ka bilowdaan kulamo looga hadlayo dhisitaanka ama maamul usameynta cusub ee Jubbaland, taasi oo la filayo in Axmed Madoobe maamul kasoo horjeeda halkaasi laga dhiso, iyadoo guud ahaanba degmooyinka gobolka Gedo xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso in ay ka sameyso diyaargarow arrimahaasi ku aadan. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma xaqiijin degmada ay sida tooska ah uga bilaaban doonaan kulamada iyo abaabulka shirarka lagu dhisayo Jubbalanta cusub, waxaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in degmada Garbaharey ay saldhig u noqon doonto Jubbalanta cusub ee la rajaynayo in Axmed Madoobe meesha looga saaro. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu Kismaayo dib isugu doortay, waxaa adkaa xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo meel xun gaaray, isla mar ahaantaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa bilowday dagaal gobolka Gedo ku dhex maraya ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo xaaladda sii adkaystay, sii mugd, isla mar ahaantaana god mugdi ah kusii riday xiriirkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Gedo xaaladii deganaanshaha aheyd ee uu ku sugnaa sanadihii lasoo dhaafay. Inkasta oo gobolkaasi sanooyin badan uu martigelinayay khilaafaad dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu saldhig u yahay khilaafaadkaasi dhammaantood, maadaama Uu kasoo horjeesto dowladda dhexe ee Soomaaliya, dhowr jeerna uu la galay dagaalo kala duwan. Lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale fariintan cusub ee ah in ciidanka Itoobiya weli ay kusii adkeysanayaan inay la safnaan doonaan Axmed Madoobe, sida ay wax uga bedeli karto xaaladda deegaanadaasi guud ahaan ka jirta.